Halkani waa kaamka Shangalle oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, una jira 8 kilomitir, kagana beegan waqooyiga. Waana kaamka ugu weyn magaalada Buuhoodle oo ay degan yihiin barakacyaal aada u tiro badan. Barakacyaashan oo ayagu u badan dadkii ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Kaamkan barakacyaasha ee Shangalle ayaa waxaa ka jira xaalad adag oo duruufo nololeeda kadib markuu sixir barar ku yimi maceeshada. Sidoo kalena waxay sheegeen inayan haysan adeegyada nolosha aasaasiga sida waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo weliba sidoo kale hooy ay qoraxda iyo dhaxanta ka galaan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mida barakacayaasha kaamka Shangalle, ayagoona ka warbixiyay duruufaha nololeed ee ku gadaaman. Sidoo kalena waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada iyo weliba sidoo kale hay-adaha qurbajoogta u dhalatay deegaanka Buuhoodle.
Halkani waxaa weeye barakacayaasha Shangalle. Waxaan u malaynayaa adduunku hore waa u hayaa sawirkayaga iyo hadalkayagaba. Waxaa halkan ka jirta abaar ba'an waa jirtaa, baahi ba'ana waa jirtaa. Waxa weeyaan meeshan waa meeshii awalba aad u keeni jirteen macaawimooyinka, aadna taqaaneen macnaha ay tahay. Waa barakacayaal, maal adduunyaale ma laha, hoy ma laha, adduunyo wax haatan ay dugsadaan waxaa jirta riig biyood, wax kaloo ay dugsadaan ma jirto. Waxaa weeye baahi waa taallaa, abaaraha hadda dalka saameeyeyna waad ogtihiin iyo roob la'aanta. Hantina awalba nooma ay xaraysnayn. Waxaanu uga baahannahay walaalada iyo meel kasta ay joogaan baahida dadkaa haysa wixii waxtar ay uga geysan lahaayeen.
DAB haddeer aanbaxay dhismiyey. Waxaanu ka cabanaynaa baahi, hoyla'aan, maxaan ku dhahay, hula'aan, maxaan ku dhahay, biyo la'aan. Biyaha waxa noo ah riig qadhaadh oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn ee duqdaaba u daran yaa biyo noo ah. Meesha waxaa ka jira abaaro ba'an haddeer waxaa ka jira, maxaan kuu sheegaayey, aad iyo aad baa haddeer uga jirtaa dhibaato, waayo abaar baa jirta. Awalba wa iska abaarsanaynoo adduunya nooma xaraysnayn, mushahar maanu qaadanayn, dukaama maanu haysan, waxaanu meeshaa ku deganayn risiq Ilaahayna siiyo iyo dee hay-adaha iyo dadka hay-adaha samafalayaasha waxaanu ka helo. Haddana waxaanu u cabanaynaa dadkii samafalayaasha ahaa ee waxna siin jiray. Ilaahay baa wax bixiya oo nooga soo qaadan, laakiin waa u baahannahay wixii Ilaahay naga siiyo inay noo dadaalaan. Meeshaa baahi ba'an baa ka jirta, hoyla-aan baa ka jirta, maxaan ku leeyahay, hoyla-aan baa ka jirta. Wax allaale buulashaa laydiin soo sawiray baa hoy noo ah. Dee waxaanu u baahannahay wixii aad noo heli kartaan in aan naloola soo degdego oo naloo keeno.
Waxa idinla hadlayaa waa barakacayaashii, waa dadkii baahanaha ahaa, waa dadkii aan yacnaha adduunya u xaraysnay. Waa sidaa gabadha hore u tidhi, Shangalle xoola uma xaraysna. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, haddana waxaad moodaa yacnaha jahliyadihii iyo waxa kan la yidhaaho hay-adihii inay ka janjeedhaan. Dee waanu u cabanoo yacnaha waxbaanu ka sugaynaa, wax khayr qabaanu ka sugaynaa, raashin baanu ka sugaynaa, xoolahaanu ka sugaynaa haddii ayna siinayaan. Waxaanu ka sugaynaa hooy, waxaanu ka sugaynaa hu.
Shangalle, barakaca Shangalle, indhibiga Shangalle weeye. Waa meel barakacayaala, waa meel halaaqad fara badani degan tahay oo ummada fara badan oo aan la xadihi karin runta marka la gaadho 1800 oo qoys oo ay ku hoos nooshahay marka la matelo qoyskiiba lix qof ama toddoba qof ay ku hoos nooshahay weeyaan. Dad fara badan baa markaa jooga, nooc walba leh, caamo leh, indhala, curyaan leh, agoon leh, haddii allaba kuu rooya kuwo cada leh, maxay ahayd toy, mid buka leh, wax walba le baa ku hoos nool. Meeshaasaa weeyaan meeshu. Annagu odayaashoodii baanu nahay iminka dhex joogay, ama xagga maamulka ama xagga odaytinimoba dhex joogay. Waxaan warbixinada ku siinaynaa hay-adaha kuwa maxalligaa iyo kuwa lookarkaaba iyo dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah iyo kuwa haddii allaba kuu reeyay jaaladaha ee dadka ka dhex dhashayba. Waxaan warbixinada ku siinaynaa dadkaasi inuu u baahan yahay wixii qof bini aadani u baahan yahayba inuu u baahan yahay, hadday cunto tahay.
Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii allaba ku ruyay, wax iminka ay ka saaran yihiin waxaa jira xagga biyaha. Riig baa noo qodan, Ilaahay noo keenay, hay-adi noo keentay, waa u mahad celinaynaa. Biyahaasi waa biyo aan dadku wada cabbi karin oo biyo adaga, qadhaadh iyo xumaan midna lagu sheegi kara, lakin waa biyo adag, dadku ma wada cabbi karan, carruurta iyo dadka jilicsan iyo dadka haddii la kuriyo shayga ee waaweyn iyo wax ay cabbi karaan ma aha. Marka intaasaanu dugsi haysan.
Waxaana ugu dambeyntii halka ka hadlay oo ka warbixiyey xaalada nololeed ee ka jirta kaamka Shangalle gudoomiyaha kaamka Shangalle Axmed Cabdirasaaq, isagoona ugu baaqay hay-adaha dowlada federaalka, maamul goboleedada in ay la soo gaadhaan gargaar degdega.
Iminkaan ku sugannahay waa Shangalle, waa kaam aada u weyn, waa kaamka danyarta ugu weyn gobolka Cayn ay ku sugan tahay. 1800 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa dadka degan. Ilaa 6 sano meelahaas ayuu kaamkaasu jiraa. 2017-kii bishii 11aad meelahaasaa la degay. Dadka degan ee tiradooda intaa leeg tahay 1800 oo qoys lagu qiyaaso, asaasiyaadka nolosha oo dhan shay keliya u dhammaystiran ama dhow ama saddex meelood ama afar meelood meel ka joogto ma jiraan. Sidii dadkii igu horreeyaba ay sheegeen, waxaa u soo dhadhow biyaha. Riig baa loo sameeyey. Riiggaa deegaanka intaa leeg waxay ka cabaan hal shantaraal oo afar naasle keliya baa loo sameeyey. Biyogelin bay u baahan yihiin, biyihii macaanaa bay u baahan yihiin, dadka waaweynaya carruurta ay cabayeen bay u baahan yihiin, howlo fara badan bay u baahan yihiin. Shangalana balliga weyn ee laga dhaansado marka waxa weeye uu maran yahay, xataa Buuhoodloo dhan baa waxa weeye ooman. Sanadkana biyo naf lama gelin, wax yar baa galay, wixii yaraana waa la cabay oo deegaanka Buuhoodlaa oomanaa. Marka waxa weeye Shangalle markuu maran yahay, Buuhoodle isna waa maran yahay, waa ooman yahay. Gebi ahaanna waxa weeye deegaanku sidiisaba wuu roob yaraa oo aad ugu roob yaraa, dadkana way ka sii daran yihiin oo waa dad barakacyaala. Xagga biyaha saasay ka yihiin. Xagga waxbarashadana Ilaahay mahadii laba qol baa u dhisan oo loo dhisay ummadda wax ku fara badan wax ku dhigataana dhowr ilaa 700 oo qof oo dhadhow baa wax ku dhigta. Asaasiyaadka nolosha oo dhan deegaankaasi waxa weeye marka laysku soo xooriyo waxaa la odhan karaa way ka arridan yihiin baa la odhan karaa, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday cunto tahay, hadday hoy tahay, hadday biyo tahay. Waxaa la odhan karaa waxa weeye leebelkii loo baahnaa qaybana lababa hayaba, qaybna afar meelood ama shan meelood marka laga dhigo meel kama joogto. Deegaanka intaa leeg ee tirada intaa leeg leh hay'ad caadi oo toos ugu xidhan ma jirto, injoo ku xidhan ma jiro, jaaliyad ku xidhan oo dibaddaa ma jirto. Maamulada hareeraha ka jira mid toos ugu xidhana waxaa weeye bishii walba la xisaabtamo waxa weeye oo mucaawino u keena oo toosa dee ma jiraan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.